Waxaad arkaysaan waa qalabkii argixisadu wax ku qarxisay, Daacish ku qarxisay badankoodii oo dhan. Hadda waxaan clean gareynaynaa aaggii dhabada, saa ujeedaan. Drones-yada wataan, adeer gacali, 36 drones baan dhulka soo dhignaa, adeer gacali. Guriga gobonimada aan ka raadinayno, mid walba ay qaraxa ku soo xiraanba, xabad baa saqada ka gelin way soo dhacdaa, adeer gacali. Drones-yadan hadda casri ay u keensanayaanba, adeer gacali, Soomaali baa, adeer gacali, soo tirtiraysa. Adiguna ajaanibtiina wata, allaahiyadiinku yaali.
Guud ahaanba waxaa la burburiyey saxiimado ku diyaarsanaa badda oo ay doonayeen in ay ku baxsadaan. Sida oo kalena isla maqribnimadan kooxda Daacish waxa ay ku soo xireen 36 drones ah oo qaraxyadu ay ku rakiban yihiin si ay ugu qarxiyaan talisyada ciidamada difaaca Puntland ee ku howl jira ama ku daba jira, iyo sidoo kale ciidamada faranta hore ka dagaalamaya. Dhammaantoodna dhulka ayaa lasoo dhigay. Waxaan halkaan idinkula wadaagi doonaa ciidamada difaaca Puntland oo sharaxaya qaabka ay bumbada F1-ta ah ugu rakibayaan daroonta iyo qaabka ay doonayaan inay ciidamada ku qarxiyaan. Tirada doonyaha la burburiyey iyadana barnaamijkanaan idinkula wadaagi doonaa, iyo howlgallada oo meel xasaasi ah maraya, xilli kooxda Daacish ay doonayaan in ay sameeyaan wax walba oo ay ku badbaadi karaan, ama ha baxsadaan ama ha isdifaacaan. Xogahaas oo dhan oo maqal iyo muuqaal ah ayaan idinla wadaagi doonaa. Caddaymaha ciidamada difaaca Puntland oo helay qalab casri ah oo sahlayo in ay soo ridaan dronista, iyo caalamka oo si toosa xilligan dowladda Puntland ula macaamilayo, siinayana agab kasta oo gargaar oo Puntland ay u baahan tahay. Waxaan rabaa fariin ama talo inaan diro oo ku saabsan dhanka caafimaadka, iyadana oo aan u dirayo furinta hore saraakiisha ku sugan iyo dowladda Puntland iyo wasaaradda caafimaadkaba inaad iga sii gaarsiisaanna waan doonayaa. Mar horena waan ka hadlay, haddana waa arrin loo baahan yahay. Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan laygareeya, share gareeya, YouTube-kanana kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Howlgallada kooxda Daacish meel xasaasi ah ayay marayaan hadda. Maalintii ayay dronista oo qaraxyo ka buuxaan ay ciidamada isdhihi jireen ku bartilmaameedsada, balse hadda waxay u rogeen casarliiq ama gabaldhaca, xilligaas oo ay isleeyihiin ciidanku waxba ma arkayaan. Balse qaybo ka mida droniskaas ayaa ciidamadu gacanta ku dhigeen, ayna sharaxayaan qaabka ay Daacish u isticmaalaan. Sida oo kalena waa la soo riday, iyadoo ciidanku ay warbixin inaga siin doonaan arrimahaas. Hadalka ma raba inaan badiyo, ila arka wixii macluumaad oo ku saabsan iyo dronista ciidamada ay kusoo weerareen oo ay tusa itaabsi iyo qaabka ay miinada ama bombada F1-ta ugu xireen, ila arka.
Xaaji, maxay tahay baashaano?
Baasha nimanku ku baabiinayeen.
Saas qubulada soo geliyaan.
Saas qubulada soo geliyaan.
Waay.
Marka baasha waa qaban, hawadaanu ku qaban.
Waaga.
Qaab drones aan u dirnay.
Waay.
Waa taa F1-ta, waa taa baasha ta isku dhex jidha.
Saasay soo gelinayaan.
Saas soo
Bal office ka saaro geli, office ka saaro geli, soo geliyaan.
Waa taa. Ujeeda.
Ha, walow godkaasay gelinayaan.
Saas soo geliyaan.
Haye.
Yaa.
Haye.
Dhig. Ma garatay?
Ma waxaa saasaan laysanaga tan ma tii xalaa qabataba?
Ta xalaa qabtay.
Ha, maasha Allah. Haye, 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 khayr baa kursiinay.
Aad iyo aad waan salaamay, sharaf iyo karaamaad leedihin. Waxaad arkaysaan waa qalabkii argixisadu wax ku qarxisay, Daacish ku qarxisay badankoodii oo dhan. Hadda waxaan clean gareynaynaa aaggii dhabada, saa ujeedaan. Drones-yada wataan, adeer gacali, 36 drones baan dhulka soo dhignaa, adeer gacali. Guriga gobonimada aan ka raadinayno, mid walba ay qaraxa ku soo xiraanba, xabad baa saqada ka gelin way soo dhacdaa, adeer gacali. Drones-yadan hadda casri ay u keensanayaanba, adeer gacali, Soomaali baa, adeer gacali, soo tirtiraysa. Adiguna ajaanibtiina wata, allaahiyadiinku yaali. Yaa Oromada yararkaana, Oromada meesha ku baaba'aysana, adeer gacali, Oroma haddaa aragtaana madaxa ka bareeya. Reer Puntlandow, hal Oromo oo dambe oo Puntland jooga yaa lagu arag. Aad iyo aad waxaan leenahay, annagu waan cibaadaysanaynaa sida tooskaa. Waxaan maraynaa buurihii Iliya Cameere dhakadeedaan maraynaa. Nimankan Daacish leeyahan agabkooda waa soo jaraynaa. Dee kulanti wacan.
Ninkii hadlayaa ha iska hadlo, ninkii hadlayaa.
Ninkii hadlayaa iska hadlo.
Waa la hayaa, waa la hayaa tan, adeer gacali.
Tan waa la hayaa.
Iliya Camayra, Iliya Camayra.
Guliya gobonimo.
Wadaagii bif lahaa oo qarxaya habeenkii ku soo galay meeshiina. Dee kaba weyne maba joogoba.
Lama hayo, lama hayo.
Lama hayo, kaasi waa tegey.
Weli gobonimo ayaan leeyahay. Ciidanka difaaca Puntland ee ku jira howlgallada waad u jeedaan qoryaha daroonista lagu soo radaya ciidamadu wataan oo ay isaga difaacayaan kooxda.
AK-47 ama PKM ama mataqaanaa qoryaha kale ee ciidamada laguma soo rido drones. Qalab waxaa jira ciidanka Puntland ay haystaan oo casri ah oo sahlayo in lagu soo rido droneska, taas oo dhulka soo dhigtay 36 drones ah. Xogta ciidanku aan ka helayna waxay xaqiijinayaan in ciidamada badda Puntland ee ka howlgalaya goobaha la isleeyahay Daacish way ka baxsan karaan in casarliiqan galabta ah ay gubeen ilaa 25 dooniyood, kuwaas oo ahaa saxiimado iyo dooniyaha kale ee dheereeya ee motoradu saaran yihiin. Waxaana la xaqiijiyey in la doonayay inay ku cararaan madaxda sare ee kooxda Daacish, balse ciidamada ayaa rugahaas oo dhan markaasi badda iyo beriga iyo buurtaba kaga daba jira oo burburinaya. Sidoo kalena goob kasta oo laisleeyahay way ku baxsan karaan ayaa hadda lagu raad joogaa. Horey baa loo sheegay oo Puntland waxay sheegtay inuusan nina ka fiigi doonin. Halkaas markay joogta, marka waxaan rabaa inaan halkan tala ka diro, taladaas aan u dirayo wasaaradda caafimaadka Puntland, idinkuna inaad iga sii gaarsiisaan ayaan rajeynaya. Talada caafimaad waa cusbitaalka Guurguura. Haddii aan la awoodin cusbitaalka Guurguuro, waa in hosbitaalka degmada Balidhidhin la ballaariyo, weliba muddo kooban lagu ballaariyo, halkaasna la geeyo dad caafimaadka ku takhasusay, dhakhaatiir caafimaadka ku takhasusay waa in halkaasi la geeyo. Waa ceeb in ciidamada buurahaas fog ka dagaalamayo xilligan uu cisbitaal ugu sokeeyo Boosaaso. Waa ceeb wey, wax foolxun wey. Puntland arrinta caafimaadka way ka gaabisay xaqiiqada. Wax la qariyo ma jiraan, wax la qariyo ma jiraan. Waxaa jira cusbitaallo loo dhorgareeyo oo China laga diro oo cusbitaalka Guurguura ciidamadu ay isticmaalaan oo kumbileeda lacag yaraa ku baxayso, ma badna lacagtiisu, dowladdu way bixin kartaa. Xataa ganacsatada Puntland iyo shacabka Puntland ha lagu soo celiyo lacagtaas haddaysan dowladdu awoodin, waayo waxaan shacabka baa la badbaadinaya, ganacsatada Puntland baa la badbaadinaya, waayo baad baa laga qaadi jira. Xaqiiqada marka waxay tahay cusbitaalka Guurguura ee la odhorgareeyo China loo diraa, ciidamadoo dhan baa isticmaalo, kumbileed weeye, wax walba u dhammaystiran. Haddii la waayey, waa in kan degmada Balidhidhin mid rasmi ah laga dhigo, iyada la ballaariyo, halkaasna ayba noqotaba cusbitaalka gaarka ah ee ciidanka inta howlgalladu socdaan. Arrintaas ka gaarsiy wasaaradda caafimaadka Puntland. Haddii ay ka dhaga adeegaan ama ay dhayalsadaan, waa ballan inaan idinla wadaago muuqaal ciidamo furinta hore joogo oo ka cabanaya dhaawacooda in Boosaaso ay ugu sokayso. Wallaahi waan keenaya. Haddase waan haystaa muuqaalkaas, ma soo fasixin. Waxaan ixtiraamayaa dowladda Puntland, waxaan ixtiraamayaa wasaaradda caafimaadka. Ha la gaarsiiyo fariinteyda, ha la gaarsiiyo. Markaan berri keeno dhaawacyo baabuurtii ambalaasta ahaa ay mataqaanay qaadi la-yihiin, oo mataqaanay waddadu ay dhib ku tahay, oo mataqaanay xaaladdu ay ku adag tahay, yaan la kala cabaadin, yaan la kala ooshin. Anigu ciidankan garab la ahay, ciidankaygaan u shaqaynayaa. Waa in wiilashaas dagaalka ku jiro ee dhiigbaxaya ee dhimanayo cisbitaalkooda Boosaaso ma noqonayo. Talada waanu idinla leenahay, annagaana wax badan hadda dib u celinaya oo dhaliilo ah oo jira, laakiinse dhaliisha caafimaadku waa mid taagan. Cusbitaalkaas degmada Balidhidhin ha la ballaariyo, isaga ha lagu shaqeeyo, isaga ha lagu howlgalo. Waxaan halkan uga mahad celinaya kooxda ambalaasyada, aad baad u mahadsantiin, shaqo xoog leh baad qabateen, waana idinla socdaa, waana wada xiriireynay. Ilaahay ha idin kuli ajarkeena, Ilahay baa gudi kara, ajarkeena Ilaahay baa gudi kara. Kooxda ambalaasyada way dadaalayaan, laakiinse cusbitaal waddana waddadii buuraha ayd noqon mayso, cisbitaalna ma noqonayo mataqaanaaye Boosaaso. Balidhidhin ha la ballaariyo, madaxweyne ha la ballaariyo, cusbitaalkaas ha la geeyo, weliba shaqaalaha caafimaad ee xirfad leh ha la geeyo goobahaas ciidamadu ay dagaalka kaga jiraan. Waa xaqiiqada dhabta ah. Guul baan u rajaynaya ciidamada difaaca Puntland, garabkiinaanu taagannahay. Ilaahay ha idin guuleeyo, guuliyo gobonimo. Aad ba mahadsantiin.